بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantarsayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhoweynayaa xarunta Baafo. Waxaan bilaabaynaa course cusub oo la yiraahdo Excel Statistics ama Business Statistics. Coursekan wuxuu la xiriiraa statisticada. Waxaa malaysaa horey inta badan koorsooyinka aan bixiyo inaan xoog ku saarayna accountingka, bal markaan fieldiyada kale aan usoo jeesanayna haddii la yiraahdo. Waxaan ka bilaabaynaa statisticada. Coursekan wuxuu ka koobnaa doonaa buuggan Excel file iyo casharadii oo maqli muuqaale, online wuu ku bixi doonaa. Buugga haddaa fiirisid wuxuu ka kooban yahay 890 page. Qaybtan kore haddaa fiirinaysid adiga waa dhowr iyo toban chapter buug ahaantiisa, waana buugga referencega aan u isticmaalayno oo courska o dhan. Markaan barnaamijka Excelka aan isticmaalayo waxaan ku saley doonaa buuggan, chapterada iyo ciwaanada aan soo qaadanayo. Xoogaa waxaa iska adkaa doonto in aan sadar sadar u aqriyo, laakiin waxaan ku dadaalayaa inaan chapter walbaba sidiisaan u raaco, ciwaanadiisa aan soo qaado, Excelka aan keeno, sidaas aan practicada aan ku sameyno. Marka xoogga shaqada bacdama statistics xisaab uu yahay, waxaan ku qasbanaa doonaa in aan barnaamijka Excelka aan ku dabaqano. Excelka waa barnaamij kamid barnaamijyada loogu isticmaal badan yahay, haddii uusan ahayn midka ugu isticmaalka badan leh. Waxaan samayn doonaa qaybta hoose warqado sheets kala duwan ayaan sameynayaa. Hadba mawduuca ama chapterka aan taagannahay ayaan ka bilaabaya chapterka, kadibna waxaan bilaabayaa mawduucyadii. Markaas warqad walbaba wuxuu noqonayaa cashir gaare oo aan kugu sharaxayo markaas chapterka aan taagannahay. Waxaan kugu soo diyaari doonaa haddii examples iyo exercise fiican oo ku jiro buuggana, buugga ayaan kasoo qaadi doonaa, haddii kalena meelo kale ayaan kaga keeni doonaa, si markaas ciwaanka amba topicga aan rabo inaan ku fahamsiiyo si fiican aa ugu fahamteed. Barnaamijka Excelka isticmaalayno wuxuu noqonayaa aniga aan ku shaqaynayo 2021-ka, waa Excelka ilaa hadda ugu dambeeyo oo la isticmaalo. Haddii qofka uusan isticmaaleynin Office 365ka, midka caadiga ah ee sheetka ku imaanayo isla socdo waa Office, waxaa loo yaqaana Professional 2021-ka. Marka Excelka qayb ayuu ka noqonaya, waana versionka ugu dambeeyo. Dhib male, adiga versionka heshid ayaa iska isticmaalaysaa. Haddii kuwii hore aa haystidna coursekan waa ku practicay kartaa, haddii 2021-ka aa helaysidna waa ku practicay kartaa, wax culeysa maleh. Waxaan samayn doonaa haddii la yiraahdo markii aan Excelka aan ku sharaxayo versionadii horena qaabka loogu sameeyana waa ku bari doonaa, versionkan cusub haddaa isticmaalaysidna qaabkii aa ugu sameyn lahayd. Xoogaa yar meelo waxaa jiro ay kala duwanaanayaan, meeshaasna waa sharxi doonaa insha Allah, oo courska intaan ku guda jirno ayaa ku bara doontaa. Courska wuxuu noqon doonaa haddii la yiraahdo inaan barnaamijkan statisticada aan si fiican ugu lafagurno, barnaamijka Excelkana aan qeybta practicada amba shaqada aan ku sameyno. Dabcan koorsooyin kale statisticada aan uga hadlayna way jiri doonaan oo program ayay u badan doonaan, sida SPSS-ka iyo Minitabka. Ayagana koletaba xarunta ayaa kala soo xiriiri doontaa faahfaahintooda iyo qaabka ku heli lahayd. Statisticada waa xisaabaad loogu talagalay cid walba inay wax ka taqaano. Haddii aad dhiganaysid oo arday aad tahay businesska, sida managementiga, accountingka, business administrationka, public administrationka, banking and financega, marketingka, managementiga, economicska, waxa rabti dhigo, statisticada aaday muhiim u tahay. Inta badan jaamacadaha markii la dhigayo waa common course oo koorsooyinka ugu horeeya semester koowaad, labaad, saddexaad la qaadanaya ayuu ku jiraa. Qofku waa inuu si fiican u fahamsan yahay. Markii la shaqaynayana hadda wax ugu badan aad qabanaysid markii laga imaado shaqooyinkan hoose, haddiiba xafiis ay tahay, waxyaalaha qabanaysid xisaab haddii ay soo gasho, in aad analysis aa samey kartid amba adoo isticmaalaya statistical procedures waxaaga inaad ku qaban kartid aaday muhiim u noqonaysaa. Excelka waa barnaamijka ugu isticmaalka badan leh. Sidoo kalena waxaa la isticmaalaa SPSS iyo Minitabna waa la isticmaala iyo kuwa kale fara badan, laakiin kuwan ayaa ugu caansan. Waxaan isku dayi doonaa ayaga dhanba inaan koorsooyin aan ka sameynaa si qofka uu u barto. Aniga waxaan uga doonaa statisticada jaamacadaha lagu dhigayo waa iska taqaanaa, macalinka buuggiisa iska soo qaadanaya, sabuurda ayuu fuulaya, wixii gacanaan ayuu ku sameynaya. Aniga waxaan kaaga dhigi doonaa practical. Barnaamijkan Excelka ayaan isticmaali doonaa, sida barnaamijka Excelka loogu sameeyana ku baranaysaa oo aad muhiim u ah. Wixii dhammaa hadda technology iska noqdeen, saaxiib. Haddaan Excel aadan waxba ku sameyn karin amba barnaamijyadan kale, waxaan u malaynayaa in suuqa shaqada aadan la tartami karin.
Marka waxaa laga rabaa koorskan inaad qeyb ah ka noqotid. Si aad koorskan u heshid, xarunta Baafa ayaa lasoo xiriiri doontaa. Nambarka shaashada hortaada ka muuqda, WhatsAppkiisa nagala soo hadlaysaa si macluumaadkiisa laguu siiyo, koorskoo dhammaystiran aa u heshid. Koorskan wuxuu ka koobnaa doonaa buug haddaan kusoo tusay oo PDF-ka oo aad degsi doontid, Excel filekan oo asagana aad heli doontid, iyo casharadii oo maqli muuqaal ah. Kuletaba qaabka u bixino, nidaamka ku baxaya online wax dhan xarunta ayaa kala xiriiraysaa, nidaam gaar aan wax ku bixinaa. Marka faahfaahinta meesha ayaa ka heli doontaa. Koorskan waxaa bixi doona anigoo Cantar Sayid Xuseen ah. Aniga waxaan isleeyahay markaan qabiir waa gaartay haddaan lii ciilaynin. Waxaan soo bilaabay nidaamka xisaabaadka 2000, maraan arday ahay, maraan ku shaqaynayay, maraan macalin ahay, intaba waa soo wada maray. Hadduu la taagan yahay 2022-ka, waxaan malaynayaa 22 sano ayaan ku guda jiraa nidaamkan xisaabaadka, maamulka iyo maareynta. Aniga waxaan aad u jeclahay markii laga imaado waxaan gacmaha lagu sameynayo, barnaamijyadan lagu shaqeeyo. Haddaa fiirisidna koorsooyinka bixiyo, 99% waxay iskaga badan yihiin barnaamijyadan technologyga, waana kuwa aadka aan u xiiseeyo. Marka hala yaabin markii aan course walba aan qaadanayo amba aan sharaxayo amba aan ardayga barayo, inta badan waxaan la soo aadaa barnaamijyadan si qofka u arko qaabkii ilaa waxay dhamaan haddii waa isbedeleen, technology ay isku bedeleen, qaabkii oo ugu isticmaali lahaa technologyga, wixii practical uga dhigi lahay. Waxaan isleeyahay koorskan waa fududay doona haddii la haraado. Levelka rabtid ahaw, bilow, dhexdhexaad iyo qof weliba wax badan soo arkay oo dhammaystir leh u dhiman tahay. Luqadan isticmaalaya, qaabka wax sharaxaya, wuxuu noqon doonaa mid ku qanciyo qof walbana uu ka bogto haddii ilaah yiraahdo. Waxaana samayn doonaa sida wax ku fahmaysid. Cashirka soo socda meeshaan ayaan ka bilaabaynaa chapterka 1-ka, kadibna chapter 2-ga, 3, 4, saas ayaan ku wadi doonaa. Maanta intaan ku hakinayna intaa cashirka cashir lamida kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.